Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray liis ka kooban 22 musharax oo u tartamaya 11 kursi oo Puntland 4ta sano ee soo socota ku matali doona xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha hore uga tirsanaa aqalka sare oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasiirkii hore ee qorsheynta xukuumaddii Soomaaliya Cabdirasaaq Jurule ayaan kasoo muuqan liiska cusub ee uu soo saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Saddex ka mid a kuraasta aqalka sare ee Puntland waxaa kusoo bixi doona haween, maadaama madaxweynuhu uu kusoo saaray min laba musharax oo haweena. Liiska musharaxiinta uu soo saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo la tartami doona Maxamed Cismaan Colaad. Lambar 2, Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab waxaa la tartami doona Kowsar Cabdulaahi Xirsi. Lambar 3, Maxamed Cabdi Cismaan Majiino waxaa la tartami doona Maxamed Geedi Maxamuud. Lambar 4, Cabdulaahi Cali Xirsi Timo Cadde waxaa la tartami doona Cabdulaahi Maxamed Xaashi. Lambar 5, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan waxaa la tartami doona Ismaaciil Mire Muumin. Lambar 6, Daahir Ayaanle Siciid waxaa la tartami doona Maxamed Cumar Maxamed. Lambar 7, Farxaan Cali Xuseen waxaa la tartamaysa Hodan Isaaq Maxamed. Lambar 8, Saynab Ismaaciil Maxamed waxaa la tartamaysa Aamino Jaamac Ibraahin. Lambar 9, Cabdiqani Geele Maxamed waxaa la tartamaya Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf. Lambar 10, Samiiro Maxamuud Xaaji Cawad waxaa la tartamaysa Niciime Axmed Bakar. Lambar 11, Sareedo Maxamed Xasan Jeyte waxaa la tartamaysa Fartuun Yuusuf Jaamac. Intaas kadib guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxa uu ku dhawaaqay shan xubnood oo noqon doona guddiga doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya deegaamada Puntland, waxaana ka mid ah Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle oo guddoomiye noqday, Xildhibaan Sharmaarke Cali Cilmi xubin, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar xubin, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal xubin iyo Xildhibaan Cabdiqani Nuur Faarax. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxa uu shaaciyey in maalimada beri oo taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad ee sanadka 2021-ka ay dhici doonto doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku matali doona deegaamada Puntland. Cabdirashiid Bashiir, wararka Saab, Garowe.